الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Magacayga waxaa la yidhahaa Jibriil Maxamed Saciid. Maanta waa maalin baroor diiq ah oo Soomaali oo dhan ay maanta meelay joogaanba ee looga baahan yahay inay arrintan maanta ay dhacday maalinta Jimcihii ay ka xumaadaan. Anoon hadalkayga kusii badanaynin, arrintii dhacday marxuum Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax ku dhacday waa mid nagu wada dhacday haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, meel walba ha joogto, yar iyo weyn, dumar iyo rag. Waa arrin aanu ka maaragtay ka xumaanay, aana maantana u taagannahay, aan rabno inaan tusino walaalaheenna Soomaaliya jooga inaan maanta halkan fadhino oo aan rabno runtii number one aanu marxuumkaas u ducayno iyo intii kaloo ku baaba'san dalkaas inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Muhiimadeeda aniga marka insha Allah ugu qaalisan maanta aan hawshan horta marka hore tacsiib aan u dirayaa familkii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo sida khaaska ay u taabateen, maxaan ku dhahaa, tacsiib geerida walaalkeen marxuum Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waan idinka tacsiyeynaynaa familkii, eheladii, meel kastoo adduunka uu ku nool yihiin. Runtii waxaan rajaynayaa inay dadku ay u fahmaan inuu ahaa nin ayaan badan ah, gacan ka xaq daran inay ku dishaa waa laftigeed, waa ayaan dadku ma oga dhimashada meel loo wada socdo weeyaan. Qof kastana wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, laakiin kuwo badanba waxay ku dhintaan meel qaab daran iyo wax qaab daran oo aan loo baahnayn maanta in lagu dhinto. Laakiin waxaan filayaa meesha ugu wanaagsaneed lagu dhinto inuu ku dhintay. Aan rajaynayana inuu shuhadada Ilaahay uu ka mid yahay, waayo dadkiisu u taagnaa, nin khayr badan buu ahaa. Jimcu ka soo baxay salaatu jimca markaa uu soo tukaday. Dadkii daawaday videogii hadaladii inaad la socotaan waa laga yaabaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa soo weysay qabo salaatu jimca ka yimid iyo ninka ku raadsanaya janna, waxaan filaya inuu ahaa qof cadaab ku raadsanaya. Waan ka xumahay in gabar yaroo maskiin ah, sida la sheegay, Allahu aclam hadday jirtaba, iyada lafteedu waa waxaan aaminsanay inay victim tahay. Ilaahay jannada ha geliya, laftigeed waa victim oo macnaha kuwii dhibaateeyey baan rajaynaya Ilahay inuu accountable ay u noqdaan, iyadana dembigeeda laha dhaafo, sababto waa qof muslim oo dhibaato loo geysta lafteeda victim ah, gabar yaroo aan dareemi karno caqligeedii la xaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay iyo magaca Soomaalinimo ayaan idinku salaamayaa intiina halkan fadhida maanta iyo intii warkani uu gaadhayo. Aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan imaado maanta oo aan ka hadlo inagoo xusayna nin qaali inagu ah, walaalkeena Cabdishakuur, Allah u naxariistay. Ismaanaan aqoon, maanaan kulmin, magaciisa uun baan garanayaa, laakiin inaan tacsiyadda ka qayb galo ayaan goostay markii shalay la ii sheegay in halkan la iskugu imanayo. Hadalkaygu wuu soo gaaban yahay. Anu waxaan qabaa Cabdishakuur, Allah u naxariistee, dhimashadiisu in ay hadday ugu yar tahay saddex ay tahay nooc: isagoo naftiisii waayey, isagoo waddankiisii u shaqaynaya inuu naftiisii waayo, waa geri aad u culus oo nin dhallinyarana u ahaa, waa kow taas. Qoomamada labaad ee geeridaasoo ay keentay waxa weeye isaga oo qoys, family maanta agoonowday au ka tegay oo qoys uu ka dhintay, family, nuclear family, taasuna waa khasaare weyn wey. Khasaaraha saddexaadna waxa weeye dee innakoo dhan buu inaga dhintay haddaynu Soomaali nahay, dadka muslimka Soomaaliyad haddaynu nahay yuu inaga dhintay. Marka waa saddex khasaare oo isdul yaalla weeyi.
Aniga su-aasha igu weyne waxa weeye, dee geeridu way timaadaa, qof walba taasi way sugaysaa, waa xaq weeye. Laakiin arrinta weyne waxa weeye waxa uu u dhintay iyo sida loo dilay maxay macno leedahay, innaka macna inoo leedahay haddaynu Soomaali nahay weeye su-aasheenna hortaala. Taasaan doonayaa inaan in yaroo deg dega taataabto. Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax geeridaa ku timid ee aynaan filayn waxay markhaati ka tahay wakhtiga dadka Soomaalidu maanta ay ku nool yihiin bay markhaati ka tahay. Wakhti baaba ah oo calooliyow iyo geeri aan loo baahnayn iyo burbur iyo baaba aynu isbadnay ayuu ka markhaati tahay. Waxaa ugu soo horeysana wakhtigaa balaayada iyo baaskaa ayna haysta, dee inakoo had iyo jeer isdilayna, violence, dadkeennii inay noqdeen dad violence, ya dhiig daadis uu noqday wax maanta dabeecad dadkii Soomaalida uu noqday. Nolosha Cabdishakuur ee maanta dhammaatayna ay markhaati ka tahay. Waxa labaad oo ay markhaati ka tahay gaajada maanta ummadda Soomaalida ta. Geeridu waa nooc badan. Inta Soomaaliya caruur iyo dumar iyo dad waaweyn maanta maalin walba dhimanaysa ee gaajo u dhimanaysa iyo abaarta waddanka ka taagan, taasina waa geeri wey oo boqolaal iyo kumayaal ah. Waa abaartii maanta ugu xumayd Soomaali ilaa dabadheer, tii ugu xumayd baa maanta taagan. Cid wax ka qabanaysaa oo Soomaaliya wax ka qabanaysaana ma jirto. Adduunyadu sadaqad yaroo marmar ay kuusoo tuurta moogi, cid Soomaaliyeed oo u hadlaysa oo adduunyada campaign ugu jirta anigu mana maqal mana arag. Noloshaa maanta Cabdishakuur ee inaga tagtay waxay markhaati ka tahay cudurka maanta Soomaali haysta oo boqolkiiba ugu yaraan 45 malnutrition uu hayo oo jidhkooga ay cunayaan, waayo nafaqa ma haystaan. Abaarta horteed 40% of the Somali population malnourished ay yihiin oo sidaa u dhimanayaan, weliba dumarka iyo carruurta ay ugu badan yihiin. Waxay geeridaa maanta ka markhaati tahay aqoon darrada ina haysata maanta. Wax allaaliya gidaarkoon madaxa la dhacna ma ogi, meel alla meelaan ka baxno aan garannaana, cid meel ina geysanayna aan hayn ayay markhaati ka tahay. And finally waxay markhaati ka tahay ummaddii Soomaalida oo kala firidhay oo kala tagtay, oo haddii aan la helin wax isku soo celiya, ya geeridaasuna ay sii badato, gaajaduna ay sii badato, aqoon darraduna ay sii badato, innakuna aynu isa sii nacno, dabadeetana cadowgu cidla qof walba oo ka helo, family walba iyo meel cidla laga helo ayaa soo socota. Marka waxaan leeyahay cadowgana waxaa la iskaga celin karaa, amba cadow waddanka gudihiisa inoo jooga ha noqoto, amba cadowda dibadda jooga ha noqoto, cadow Soomaaliya oo gaajada iyo cudurka iyo aqoon darrada iyo dhiigdaadisku oo markhaati ka yihiin, Cabdishakuurna noloshiisii uu huray. Anu waxaan leeyahay waxaynu isaga maanta ku maamuusi karnaa ducada markaynu dhammayno inteena noole hadhe, waxaynu maanta ku maamuusi karnaa isaga iyo intii ka horreysay waxa weeye inaynu isweydiino waajibka ina saarani wuxuu yahay maanta, waajibka ina saarani wuxuu yahay. Anu waxaan idin leeyahay ilaa aynu helno dad Soomaali ah, amba waddanka gudihiisa ha joogaan amba dibadda ha joogaan, dad Soomaali ah oo karti leh oo waddanka yaqaana oo adduunyada yaqaana oo ka damqanaya waxaa maanta Cabdishakuur ku dhacay iyo inta kale gaajadii abaartu leynayso, oo aynu helno hoggaan waxaan ka duwan oo cadowga dadka ka celiya, waxa waddanka gudihiisa yaallo wax ka qabta, ilaa aynu helno Cabdishakuur iyo in lamidi saasay isku soo daba soconayaan, way dadaali, deetana jarkaa laga tuuri. Marka aynu isweydiino sidee baynu u raadinaa hoggaan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo isku tiirsan, ra'yi cusub, talo cusub sidee loo raadiyaa? Taa haddaynu helno, geeridii Cabdishakuur khasaare kumay dhicin. Haddiise taa la waayo, dee Cabdishakuur waxba umaynaan tarin. Halkan aynu iskugu nimid, shaah baynu iska yar cabnay, waynu ducaynay, laakiin waxba umaynaan tarin Cabdishakuur. Anu intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaynu joognaa taariikhdii Soomaalida wakti makhriba oo cadceeddu dhacaysaynu joognaa. Haddii deg deg aan wax loo qabsan oo ra'yi cusub iyo talo cusub iyo leadership cusub waddankaasi aanu helin, waa la kala tegi, Soomaaliyana way u dhammaatay. Inta yaree meesha ku hadhina cadowga iyagoo gaajoonayo cadowga cidlo ka heli. Cabdishakuurna isagoo aakhiro ku jira inoo dembi dhaafi maayo, waayo dee waxa umuu dhimo, wuxuu u dhintay inuu waxa wax ka qabto. Waad mahadsantihiin walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta tacsiyada Cabdishakuur ka soo qeyb gashay, Ilaahay thawaab ha ka siiyo, isagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Jid fiican buu ku dhintay, waa shahiidulxaq weeye, Allah u naxariisto. Nin sharaf lihi oo qiimo leh oo ama diin leh ama watani ihi meeshuu ku dhiman lahaa ama naftiisa uu ku dhiibi lahaa ama dhiiggiisa uu u quuri lahaana taas weeye. Marka ma una dhimanin ninkii xaq ku dhintaay, nin dhintay maaha, laakiin ninkii dulli ah oo daalim ah oo aan Waddani ahayn oo aan diin lahayn oo ummaddiisa wax burburinhaya ka shaqaynhaya, kaas ayay noloshiisu khasaaro tahay. Xoolo ha lahaado, power ha hayo, wax kasta ha hayo, laakiin nin xaq ku dhintay Ilaahay xaggiisana dembi dhaaf iyo ridlo ayuu ka heli, adduunkana sumco iyo sharaf iyo magac wanaagsan ayuu kaga tegahayaa. Markii la doonayo waddan in la dhiso, xorriyo in la doono, ummad dhimatay in la soo nooleeya marka la doonahayo, geedka ka soo baxahaya waxa lagu waraabiyaa waxa ugu fiicana waa dhiigga waddaniyiinta iyo shuhadada weeye. Halkaasi midho caafimaad leh ka soo baxahayaa. Marka Cabdishakuur ma dhimanin ee waa shahiid, Allahana ka raali noqdo, innagana meeshiisii wax khayr qaba Allaha inoo dhigo. Intaa haddii aan ka gudbo, Sayid Axmed Samatar ayaa hadal fiican runtii meesha ka jeediyey oo aada iyo aada u qiimo leh. Xaalku wuxuu yahay maanta qadiyadu qadiyo qof iyo Cabdishakuur iyo hebel ma aha, waa qadiyo Soomaaliya. Away xaggay jirtaa? Ma jiri kartaa? Maxaa haya? Maxaa caafimaad u ah? Maxay ku dambayn doontaa? Halkaa weeye, taasay maanta maraysaa. Hadalka ku dheeraan maayo oo waa tacsiyo, tacsiyaynu u fadhinaa, laakiin hal un baa jirta. Awalan, ummadda Soomaalidu waa inay ogaataa biyo gacantaada lagaga dhargaabaa la yidhi. Qadiyadeeda iyada ayaa leh, iyada ayaa xorriyadeedii iyo dadnimadeedii iyo sharafteedii soo celin karta. Ninkii kaleeto oo soo farageliyay marti ayuunbuu ku yahay. Martina waxaa ku filan gogol kuuma haye eh dantaada doono aniga iga leexo. Ilaa heerkaa aynu gaadhno oo innagu qadiyadeenna gacanta aynu ku qabanno, ninkii wax inoo tarahayaana inagu isgarab taago, kii kaleetana aynu ku yeelanno awood iyo dadnimo iyo shajaaco, aynu nidhaahno adeerow naga leexo, dan nooma hayside. Ilaa heerka aan ka gaadhno horta Soomaaliya dib loo soo noolayn kari maayo. Adduunka maanta waxaa ka socda dabaylo caafimaad oo isbeddel ah oo dhulka muslimiinta iyo dhulka Carabta iyo adduun weynahaba ka socda. Marka dabayshaasi Soomaali inay taabatahay waa daruuri, oo waxaan qiimo lahayna dariishadda aan ka tuuro, wixii qiimo lana aynu waraabino oo aynu beer ka soo saaro. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Xumbada beenta ah ee caydhka ah ee maanta Soomaali kor hehaabaysa, buunshaha aan qiimaha lahayn, siyaasada khayaanada ay ku jirto meel kastaba ha ka timaadee, waa inay dariishada ka baxdaa. Waa in wixii nafci leh waa in loo baxsada weeye. Adduunku Maanta Soomaali faraha ayuu siyaasadiisa kula jiraa, dana badan baana laga leeyahay. Waanaad ogtihiin kuwa ina ag jooga oo inoo dhow iyo kuwa inaga dheerba, Soomaalida qadiyadeedu waa wax laga baayax mushtaro weeye. Dad badan baanan inay halkaas ka soo kacda aan ogeyn. Dad baa waxay u arkaan Soomaali inay ahayd cadow in la dilaayo waajib ay tahay, maantana dhaawac ay tahay, dhaawacana inay ka bogsatahay ayna fiicnayn oo isla isdhaawac raaci. Haddaynaan sidaa wax ku fiirinin oo arrimaha meel dhow aan ka fiirino, ee Soomaali mustaqbalkeedu khatar ayuu ku jiraa. Marka ummadda Soomaaliya maanta waxaa weeye waxaa la marayaa waa maalintii ay baraarugi lahayd, oo waxa hadda dhacaya waxyaalo badan buu ina tusahayaa, waxyaalo badan buu inoo ifinayaa inaan la rabin Soomaaliya inay gacanteeda wax ku qabsato, wixii wax garada ama wax qabadi inuu sii jirana aan la rabin ayaa waxyaalo badan ina tusahayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii raali iga noqda, Cabdishakuur wuxuu ahaa walaal, saaxiib, runtii aad aan isugu dhownahay. Marka weli ma aanan kasoo kaban geeridii naxdintii laheyd ee dhacday. Waxaa laga yaabaa inaan aada emotional u noqdo. Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma idin sheegi karo Cabdishakuur ama hadal kooban kuma sheegi karo Cabdishakuur wixii uu qabtay muddadii yareed uu maamulka haayay. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah, wuxuu ahaa nin Islaam, islaamnimadiisu adag tahay, iimaankiisu adag yahay. Wuxuu ahaa nin u soo jeestay qarannimada, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin aamin ah. Cabdishakuur inta uu haayay wuxuu noo noqday runtii hoggaan soo celiyey nabadda Muqdisho, ku dadaalay. Inta yareed aan la shaqaynayay waxaan ka dareennay Cabdishakuur meel walba aan taagannahay, ama frontline ha noqoto ama gudaha ha noqoto ama airport ha noqoto, Cabdishakuur wuxuu ahaa ninkii meel walba taagnaa, aan la baqaynin xaqa, aan la baqaynin muxuu ahaa daacadnimo in waddankaas lagu wado. Waxaan helay fursad aan la shaqeeyo, waxaan helay fursad aan kula shaqeeyo gudaha iyo dad dibadda joogaba. Wuxuu ka mid ahaa raggii yidhi annaga lama shaqaynayno dad aanan doonaynin Soomaaliya inay ka baxdo meesha ay taagan tahay, especially international community. Wuxuu ahaa ninkii yidhi ma tegayno meelo aanan Soomaaliya loogu la rabin in hore inay u socoto, haddana ma tegayno, mar dambena ma tegayno. In fact, shirkii ugu dambeeyey lagu sameynayay wuxuu ka mid ahaa ninkii yidhi aniga ma tegaayo, waana ku go'aansaday. Shaqsi ahaan aniga Zahra, maalintii aan tegay wuxuu ii noqday runtii mentor. Markaan tegayay naxdin iyo cabsi baa igu jirtay. Wuxuu ka mid ahaa qofkii ugu horeeyey oo yiri waddankan waddankaagii waay, haddee tii Alla noo imaanayso meeshaan inaan ku dhimanno waay. Maanta Ilaahay wuxuu xukmay inuu asaga iga hormaray. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Cabdishakuur. Geesi, nin Soomaali qaran ayuu ahaa. U malayn mahayo Cabdishakuur inuu uu beel iyo uu ka dhintay qabiil, Soomaaliyuu ka dhintay. Cadow ayaa dilay Cabdishakuur, cadow ayaa dilay. You know what? Cadowgii dilay annagoo dhanna wayna wada dilaayaan haddayna helaan. Especially waxay horumarinayaan ninkii soomaalinimadiisa, islaamnimadiisa, daacadnimadiisu ay dheer tahay ayay ku horumarayaan. Way ogaayeen in Cabdishakuur uu yahay nin geesi ah, muslin adag ah. Marka ma kusoo koobi karno daqiiqad iyo 2 daqiiqo. Waxaa taas sii dheer meesha uu rabay inuu gaarsiiyo, balaankii uu lahaa. Haddana Haddana waxaan idin sheegayaa, anna isu sheegayaa, annaga uma jixin jixeen. Allah u naxariisto Cabdishakuur, dad kalena way dhiman doonaan. Uma jixin jixeeno, umana fariisaneyno, umana niyad jabeeno. Haddaan ahay dadkiinii reer Minnesota, walaalayaalo, codkeena ha dheeraado. Walaalayaalo, maanta waa aragtaan Soomaali meesha ay taagan tahay, in la leeyahay ra-iisul wasaare ha iscesilo, dowladdii ha dhacdo, kida maalin walba page cusub naloo furayo, wixii dhaqaaqaba in hore lugaha looga jaraayo. Kama yeelayno. Haddaan istaagno hoos naloo jiidayo, kama yeelayno, horaan u soconaynaa. Taasna idin annagay nagu xiran tahay, annagay nagu xiran tahay sidaan ula dagaalano international community, annagay nagu xiran tahay sidaan ula dagaalano cadowgan Shabaab oo ilmaheeni iyo dadkeeni giddi wada, muxuu ahaa, maskaxdoodii dooriyeen, naga dhigay dhexdeeni cadow. Yaa waay Shabaab? Shabaab waa walaalaheen, Shabaab waa carruurteen, annagay nagu soo jeesteen. Taas ma ka yeeleen. International community la rabay inay arrintaa nala arkaan. Shabaab maanta inagoo oo meel kusoo goobnay kusoo, haddana ayaga hoos noo soo dhigayaan, taasna kama yeeleen. Hadda nin geesi ahaa naga tegay, weli diyaar waxaan unahay geesiyaal kale inay naga tagaan, laakiin diyaar uma nihin annaga inuu Shabaab iyo cadow aan isu dhiibno. Mar labaad waxaan aada uga tacsiyeynayaa ummaddii uu ka tegay. Soomaaliya siday u dhan tahay annagu naga wada tegay, qoyskii uu ka tegay, caruurtii uu ka tegay. Allah u naxariisto Cabdishakuur, walaalkeenu ahaa, saaxiibkeenu ahaa, wasiirkeenu ahaa, geesigeenu ahaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Mahadsanideen.
Waxaan u jeedinayaa munaasabadan guddigii qabanqaabiyey oo ku jirtay dareen qiiro wadaninimo, dareen baroor diiq ka gubanaya qofkii walaalkooda ahaa, ehelkooda ahaa, oo gacan ka gardaran ku dishay waddankii gudihiisa, isagoo gudanaya howl qaran oo xasaasi ah. Mahadan u jeedinayaa. Kadib waxaan tacsi u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca communityga Soomaaliyeed ee Minnesota, qoyskii uu ka geeriyooday iyo Soomaaliya oo dhanba, in Ilaahay ka samirsiiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ta labaad, walaalayaal, dhibaatooyinkan aan isdaba jooga noo imaanaya maxay ku imaanayaan? Ma isweydiinay horta? Dib ma loogu noqday? Qof waliba intuu taariikhda dib u baaray ama flashback ku noqday ma fiiriyey waxa inoogu imaanaya? Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, qur-aankii alif ka hadlaa albaqradiis ma toosto. Marka problemska na qabtay waxay ahayd civil war baa na qabtay. Civil warku muxuu sababay? Wuxuu sababay in warlordskii ay kala jabaan, beel ama jifo walba inay laba group u kala jabaan, iyaga islaayaan, isbaabi'iyaan. Burbur iyo dhibaato iyo ayuu noo geystay. Kiibaa weli daba socdo. Hadda maxaynu gaarnay? The worst. Hoos baan usii soconnaa inaynu gaarno wasiir gabadhiisii, gabar uu abtuu yahay, halaagto ama disho ama qarxiso. Waa wax laga cudubilaysto, Ilaahay laga baryo dhibaatadaas oo kale inaynu qofka ku imaan. Taas waxay sheegaysaa dhibaatadii lasoo maray, dulmigii lasoo maray, uqubaana haysataa. Weli ma qaba aniga inuu dhacay wax la yidhahdo reconciliation, heshiis. Soomaaliyana isu timid, isgacan qaaday, ay tiri, "Walaalo, aniga waa gardarnaa, raalli ha layga ahaado, dulmigaasaa gale, ha lay cafiyo." Nin yari ma jiro. Waxaynu dhisi jirnay guri caara caara ah. Reconciliation dawlaa la dhisayaa. Dawladda maxaa ka horreeya? Aaway wixii dhibaatadii kale? Aaway? Waxaynu samaynay wax alla wixii worst la sameeya, wax aan reebana ma jiro. Waddankiina dulmigaan ka galnay, shicibkiina dulmigaa laga galay, labadaba. Waddankiina waa la burburiyey, manaafacaadkiisa waa la qaatay, shacibkiina dhibaato badanaa loo geystay. Uqubadaas ayaana haysata. Marka Taas ayaa keenaya wax walba inay yimaadaan ilaa Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la baryo, qofkii dhibka loo galayna loo tago la yiraahdo. Marka mushkilada kale taalla waxa waye yaana hogaaminaya? Warlordadii ayaa weli ku jira. Maxaa ka imaanaya? Marka waxaanu hadda aragnaa isbeddel weyn inuu waddankii ku yimid. Isbeddelka maxaa keenay? Waxaa keenay inuu noo soo ifayo iftiin yar. Isbeddelka aanu arkayno waxaa keenay dad aqoon-yahano ah, mutacalimiin ah, in qurbaha laga qaaday, xagga la geeyey, iyagoo aan loo fiirin beel ama qabiil loo fiirin, hawshii loo dhiibay. Waxay ka ahayd marka iyaga daacadnimo, inay hawshaas si daacadnimo ay u gutaan. Waana muuqataa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa laqdabada iyo lilaahi isku meelba maraan. Dadka meesha tagay isbeddelkay sameeyeen durbadiiba waa aragnaa. 6 bilood wax weyn ayay qabteen oo aan weligood la qaban, oo dhib weyn jiray, oo maalin walba la ishaysan jiray. Maalina lama arag ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu is haystaan. Marka markii unity timaado wax waa la qabanayaa, haddayna unity jirin waxba lama qabanayo. Marka waxaan qabaa 6da bilood maamulka jiray waxaan siinaynaa credit, dadaal badan. Gaar ahaan weli waxaan siinaynaa wasiirka ammaanka iyo arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii waxa ay qabteen, because waxay ku kordhiyeen aqoon bay ku kordhiyeen, khibrad bay ku kordhiyeen. Waan la soconnaa ciyaarta markii la ciyaarayo dadka tarbuunka fadhiya waxay arkayaan qaladaadka kooxaha samaynayaan. Marka dadkan dibadda joogay waa dadkii tarbuunka saaraa oo kale, maalin walba idaacadday dhegaysanayeen, Soomaaliya wax ka dhacaya ay dhegaysanayeen. Then waxay keeneen solution ayay keeneen. Marka solutionku wuxuu ku imaanayaa karti, dadnimo, aqoon iyo damiir dadnimo ah. Haddii damiir dadnimo jiro oo waddankii loo gubanayo, wax badan baa la qaban karaa. Marka geerida Cabdishakuur uu ku dhintay waa geeri xaq wayo. Geeridu waa xaq, kulla nafsi daa'iqat lmowt. Marka maxayna baraysaa? Marka annaga maxaan rabnaa inaan cashar ka qaadano? Cashar inaan ka qaadano waxay qabteen, inaan sii dhammaystirno, inaan ku guubaabino maamulka hadda jiro hawshii in la sii wado, aan dibna loogu laaban, waxyaalaha jiro o dhan in laga hor yimaado. Hadda maxaa inoo ifaya? Waxaa inoo ifaya dib markaynu u laabano system xilligii leegadii oo kale. Weli 21 sano ma arkin dadweyne Soomaaliyeed oo midaysan oo mudaaharaad ka samaynaya magaca Soomaaliya. Weli lama arkin. Mudaaharaad waxaa la arki jira beeleed oo qabiil ama ka soo horjeeda maamul ama wax kale. Hadda waxaynu aragnaa mudaaharaad shicibkii uu midaysan yahay oo u doodayo qarankii, oo raba qarankii inay wax gaaraan, horumar gaaro. Marka wax weyn waaye, waa bilow. Marka waxay rabtaa bilowgaas, kacdoonkaas hadda bilowday, waxay rabtaa encouragement, dhiirigelin, waxay rabtaa in la support gareeyo. Haddaan la support garaynin, waxaan u noqonaynaa waddadii hore aan soo marnay. Marka hadda horumar baa la joogaa, waa la socday. Marka sidii lagu socon lahaa aan ku dhiirigelino. Mar labaad waxaan ku celinayaa marxuumkii dhintay, Allah u naxariisto, oo si xaq uu dhintay, gacanka gardara baa dishay. Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, khalqiga maanta meeshaan isugu yimid, waa idin mahad celinayaa. Bacda mahadda Ilaahay, waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida qiirada leh, ducooyinka iyo hadallada aada ii farax geliyey ee aada ugu tacsiyeyseen adeerkay Cabdishakuur Sheekh Xasan, oo marna ahaa walaalkay, marna ahaa saaxiibkay, oo isla soo kornay. Ma ka sheekeynayo taariikhdiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, shalay waa ka naxay geeridiisii, laakiin maanta waa ku farxay. Waxa aan ugu farxayna waxaa waaye, waxaa iiga muuqday inuu ehelo khayr yahay. Adduunka afartiisa geesaa looga duceeyey, Islaam iyo gaalo Allaha u naxariistay yidhaahdeen. Calaamadda lagu yaqaano qofka mu'minka ah ay u tahay.
Culamaa u diinku hore u sheegeen, Ilaaha mahadda leh, adeerkay ma noolaadeen, balse isagoo shahiid fii sabiilillaahi u dhintay. Shahiidkana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janna fardows alaclaa. Anna waxaan leeyahay allaahuma yaskin cidaamahu fi ljanna, allaahuma sakin cidaamahu fi ljanna, allaahuma wasac khabruh, allaahuma wasac khabruh, allaahuma sakin cidaamahu fi ljanna, fi jannati alfardows alaclaa. Ehelkiisiina sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aniga iyo inta iga dambayso oo dhan oo ehelkiisaana Ilaahay baan uga baryayaa inuuna siiyo raxmadiisa. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa adeerkay, aabbahay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, oo kii afaraad oo uu duugo ah mowtulfajo, oo Cabdishakuur oo yaraankii awowgay Sheekh Xasan Faarax oo ugu dambeeyo agtiisa lagu dilay. Sida uu sheegay guddoomiyahana, ninkii ka horreeyay Axmed Sheekh Xasan sidoo kalea isagana loogu maleegay shartaas uu aabbahay hadeerna ku baxay. Marka walaalayaal, caalamkao dhanna waxaan u sheegayaa, waxayna aniga ila tahay qoloba siyaasaday ka hadashay, laakiin aniga waxaan u arkaaba inay tahay diintii Islaamka oo sakaraad ku jirta oo mowd iyo xayaah u dhaxaysa. Ilaahay ha naga soo gaaro, isagaa awoodda leh, isagaan u sheeganaynaa. Meel lagu sheega ma arag, diin sheegaysaa ma jirto inaad walaalkaana disho aadna isdisho. Maanta arkaya nin ku faanayo lahaa anigaa ugu ka mas-uula, annagaana dilnay. Anu waxaan leeyahay jaahil wey, Ilaahayna ma yaqaan. Sifaha uu sheegtayna ma ahan sifo uu bini aadan leeyahay. Ilaah baa wax dila, Ilaah baa wax nooleeya. Jaahil baa tahay, Allaha ku soo hadeeyo. Haddaada soo hadeebaynina Ilaahay hanaga kaa qabto meelaad joogtaanba. Annagu Ilaahay kafkiisaan saarannahay wabiraxmat illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad baana u celinayaa dhammaan walaaladay miidiyaha inta ka soo qayb gashay tacsidaas. Shalay waa naxsanaa, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay ajirkeena xasanaadka ku daro. Waxaan rabaa dhammaantiin inta timid, intaan iman, Ilaahay kulligeen ajir iyo xasanaha naga siiyo. Waad mahadsantihiin. Halkaasi arrintii iyo barnaamijkii noogu soo gabagaboobay. Drive safely insha Allah, tartiib ha loo socdo insha Allah.